Walaalayaal, u gaadhna dhadhanka cibaadada, waxaa laynaga rabaa inaynu marka hore nafta ku qasabno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo joogtaynteeda. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudayaay waxa ay leedahay macaan iyo dareen gaar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeclaatahay waxay kugu riixaysaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay adeecitaankiisa inaad ku sabirto, cibaadada Ilahay inaad ku sabirto, iyo inaad ka sabirto xumaanta. Laakiin markaad adiga iyo naftaada noqotaan, eed aqalkaaga hoosta ka soo xidhato, eed keligaa tahay, adiga iyo Ilaahay un is ogtihiin, xilligaasi ninka laftiisa la jihaada ee macaasida ka ilaaliya ee daacaadka ku ilaaliya, mujaahidka dhabti waa kaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi asamaawaati asabci wa rabbi alcarshi alcadiim, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، اله الاولين والاخرين وجامع الناس ليوم لا ريب فيه من رب العالمين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وامينه على وحيه وخليله، اشهد انه صلى الله عليه وسلم بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الله به الغمه وتركنا على المحجه ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واتباعه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، معاشر المسلمين، عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inoogu nicmeeyey aadka u faraha badan waxaa ka mid ah nicmada cumriga. Waxaynu khudbadii jumcihii hore kaga hadalnay wakhtiyada isbebeddelkooda iyo cibrada ku sugan iyo inay tahay qofka muslimkaahi inuu ku waansamo oo uu ka faa'iidaysto. Waxaynu khudbadeennan maantana daqiiqadaha kooban wax iskaga baraarujin doonaa qofka muslimka ahi inuu wakhtigiisa ku camiro cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u helo macaanka ay leedahay cibaadadu. Walaalayaal, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudayaay waxa ay leedahay macaan iyo dareen gaar ah iyo dhadhan gaar ah oo ay u samayso addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudaya. Dhadhankaa qofku marka uu gaadho waa qof guulaystay oo albaabkii guusha taagan wey. Inta aanu qofku dhadhankaa cibaadada gaadhinna, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo sidii uu dhadhankaa cibaadada u gaadhi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex calaamadood qofka isku arkaa waa qof dhadhamiyey macaankii iimaankuu lahaa. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jeclaado, inuu u naco inuu gaalnimo ku noqdo sida uu u nacayo in dab lagu tuuro, si ka daran waa inuu u naco inuu gaalnimo dib ugu noqdo, gaaloobo. Wuxuu nabigu yuhi sala allahu alay wasalam, waa inuu dadka jeclaado isagoo markaa waxa weeye aan u jeclaanaynin ilaa Ilaahay dartii mooyaane. Xadiidkaasi waa xadiid xaqiiqatan cibro weyn ay ku sugan tahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex calaamadood qofka laga helaa'i waxa uu dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisii. Calaamadda koowaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inuu cid walba ka jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeclaatahay waxay kugu riixaysaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaliku ninkii shaacirkii lahaa: "Atuxibu acda'a alxabiibi wataddaci xuban lahu ma daka fii imkaani, wakada tucaadi jaahiran axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani." Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: waxaad sheeganaysaa inaad nebiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, cadowgiisii oo shaydaanana waad jeclaanaysaa, iyo markaa gaala iyo dadkii xunxumaa ee raacay. Jacaylkaasi suurtagal maaha. Qofku qofka uu jecel yahay, ina almuxiba liman yuxibu yutiicu, qofku waxa uu jeclaado uu adeecaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa inaad jeclaatahay waxay kugu riixaysaa inaad mar walba ku dadaasho daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad mar walba cibaadada ku dadaasho. Dadaalkaa cibaadada lagu dadaalayaayna waa ta lagu gaadhayo iimaanka dhadhankiisa in la helo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa inoo tilmaamay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii rumeeyeyow sabra. Sabirka layna amrayaay waa laba nooc: sabrun fii taacati illaah wa sabrun can macsiyati illah. Ilaahay adeecitaankiisa inaad ku sabirto, cibaadada ilahay inaad ku sabirto, iyo inaad ka sabirto xumaanta. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diiday inaad ka sabirto, ka joogsato. Wa sabrun fii taacati illaah wa sabrun can macsiyati illahi caza wajal. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana si gaara ayuu noo amray inaynu cibaadadiisa ku sabirno, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay la hadlaya wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada iyo cibaadada amir kuna sabir. Macnaha nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la amray alsabru fii taacati illahi caza wajal, Ilaahay daacadiisa inuu ku sabro, ehelkiisa uu amro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u amray. Waana rugniga koobaad ee ay leedahay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaanaya, in amarka Ilaahay la fuliyo, loo sabro oo lagu adkaysto, daacada Ilaahay loo tartamo weeye. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Fadaala ibni Cubayd warinayo ayaa wuxuu leeyahay: qofka mujaahidka ahi waa qofka naftiisa la jihaada. Maalin maalmaha ka midana nebigu sala allahu calayh wasalam, xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkii ay wariyeen, isagoo jihaad ka soo noqday ayaa nebigu saxaabadii wuxuu ku yidhi: waxaynu ka soo noqonnay jihaadkii yaraa, waxaynan u soo noqonnay jihaadkii weynaa. Markaasi aada u qariibsadeen saxaabada qaarkood oo waxay yidhahdeen: oo rasuulka Ilaahay, waxaan ka nimi meel lagu dhimanayo, qofku uu naftiisa waayayo, kaasi sidee buu jihaadkii yaraa u noqonayaa? Annagoo guryaha iyagii ku soo noqonnay, reeraha iyagii nimi, iska nabad qabnana, aada noo leedahay waxaad ku soo noqoteen jihaadkii weynaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: jihaadkaa gaalada lala diraya waa kii yaraa, jihaadka aad naftaada la dagaalamaysa, aad naftaada jihaadka la gelaysana waa jihaadkii weynaa. Waxay culimmadu tilmaamaan dhowr farqi oo ay ku kala duwan yihiin jihaadka cadowga aad la gelayso iyo jihaadka aad naftaada la gelaysaa. Farqiga ugu weyn ee culimmadu tilmaamaan ee sheegaya jihaadka naftaada aad la gelaysaa inuu ka wen yahay jihaadka cadowga aad la gelaysaa waxa weeye, jihaadka aad cadowga la gelaysaa wuxuu leeyahay dawaafic ama waxyaalo kugu riixaya. Waxaa ka mid ah qofkan inuu isleeyahay ehelkaaga difaaco, sharaftaada difaaco, magacaaga ilaali, dagaalkiibuu ka yimi yaan lagu odhan. Waxyaalo badan ayay naftu kugu riixi kartaa. Laakiin markaad adiga iyo naftaada noqotaan, eed aqalkaaga hoosta ka soo xidhato, eed keligaa tahay, adiga iyo Ilaahay un is ogtihiin, xilligaasi ninka laftiisa la jihaada ee macaasida ka ilaaliya ee daacaadka ku ilaaliya, mujaahidka dhabti waa kaa. Waa xilli ka xasaasisan xilligaad jihaadka ku jirta, safka ku jirta, dagaalamayso. Saasuuna nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: waxaynu ka soo noqonnay jihaadkii yaraa, waxaynan u soo noqonnay jihaadkii weynaa. Marka walaalayaal, waxaa lagu dhadhaminayaa cibaadada macaankeeda in lagula dadaalo nafta cibaadadoo lagu layliyo, qofkuu naftiisa kula dagaalamo, uu ku ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Axad ka mid a aimadii salafka ayaa wuxuu yidhi: waxaan naftayda ku dadaalayay inaan Ilaahay xaggiisa u jiheeyo oon cibaadaysto iyada oo ooyeysa, dhibsanaysa, culays ay ugu tahay. Deetana ilaa aan gaadhay inaan naftayda xagga Ilaahay iyo cibaadadiisa u kaxeeyo iyadoo ku faraxsan cibaadada aan jecelahay, aan danaynayo. Axadu taabiciin baa isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: 20 sannadood cibaadadu culays bay igu ahayd, waan dhibsanayey, waan culaysanayey, waan isku khasbayey. 20kii sane ee dambena cibaadada waan ku raaxaysanayey, waan jeclaysanayey, waan ku hamiyeyey, naftaydaa jeclaatay. Markaa waxa weeye cibaadadii waan ku dadaalayay oo waan ku raaxaysanayey, anigoo nafis iyo raaxo ku dareemayay, raaxatalbaal. Walidaalika nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa marka arrin uu soo food saaro argagax geliyaa, wuxuu u carari jiray salaada, wuxuu ku dadaali jiray salaada. Hamigiisa iyo murugadiisa iyo warwarkiisa wuxuu ku iloobi jiray salaada.
Innaga waxaa laga yaabaa mid inaga mida marka hami iyo muruga la soo daristo inaad markaaba qalin iyo buug qaadatood xisaabtantood tirahdo, war heyaa talow hawshan kaa sabata bixin kara, bal hebel garaac, hebel la hadal, hebel raadi, hebel kala doondoon, reerkii qaraabayaa kuugu dhow, saaxiibadaa dib u xasuuso. Halkaasaynu ka baadhnayno. Laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam halkuu ka baadhi jiray? Nafiska iyo naftiisu inay degto wuxuu ka baadhi jiray cibaadada. Taasina iskama imanaysa ee yar, waxay u baahan tahay inaad inta hore sabirto oo aad adkaysato. Si aynu markaa walaalayaal u gaadhna dhadhanka cibaadada, waxaa laynaga rabaa inaynu marka hore nafta ku qasabno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo joogtaynteeda. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu gaadho dhadhanka cibaadada inuu qofku ka dadaalo macaasida, dembiyada kuwa yaryari kuwa waaweyn ba inuu iska ilaaliyo. Waayo dembigu qofka noloshiisa oo dhan buu mugdi geliyaa. Alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahy, qofka qalbigiisa waxa baabiiya oo la dagaalama oo diinta nacsiiya dunuubta iyo macaasida. Meel kale waa kii lahaa, xubu lqur'aani wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaan. Qofku inuu heesaha iyo lahwiga iyo macaasida jeclaado, qur-aanka iyo diintana uu jeclaadaay, isku iman maayaan. Marka qofku si uu cibaadada dhadhankeeda u helo waa inuu ku dadaalo inuu naftiisa ka ilaaliyo dunuubta iyo macaasida. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ku dhadhamiyo rufqatu saalixiin, inaad mar walba dadka wanaagsan la saaxiibto. Inuu qofku ku dadaalo inuu dadka fiicfiican raaco oo uu ka dadaalo dadka xunxun, ka salaada ka habsaaminaya, ka waxa weeyaan dadka kula xamanaya, ka mar walba ku dambaajinaya, inaad ka digtoonaato iska ilaaliso. Cidda aad mar walba la soconaysaana ay noqoto dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan. Walidaalik ayay odhan jireen, man jaalasa jaanasa. Qofku hadba wuxuu la dhaqan noqdaa cidda uu la socdo. Nabiguna calayhi salatu salaam xadiid saxiixa wuxuu yidhi, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaaliluh. Qofku waxa uu qaataa uun dhaqanka saaxiibkiisa, qofkiina ha fiiriyo cidda uu la saaxiibayo ee uu la soconayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka muslimkaa ku saacida dhadhanka cibaadada inuu badsado imaanshaha masaajidada, fadhiga masaajidada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi, qofka aad aragtaan isagoo masaajidada ku soo noqnoqonaya waxaad uga markhaati kacdaan iimaan. Xadiid kale oo saxiixa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi, toddoba qof baa Ilaahay u hadheeya harhkiisa maalinka aan hadh jirin harhka Ilaahay mooyaane. Toddobadaa qof waxaa ka mid a buu nabigu yihi, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qof qalbigiisu masaajidada ku xidhan yahay, mar walba ku dadaalaya imaanshaha masaajidka, fadhiga masaajidka, joogista masaajidada. Qofka noocaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaanu noo tilmaamay inuu ka mid noqonayo dadka maalinta qiyaame ee dhibka badan Ilaahay uu harhkiisa u hadheeyo. Allahuma salli wslim wbaarik wancim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wtaabiciina lahum biixsaanin ila yowm ddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acda'a diin ya rab alcaalamiin. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix aimatana wawlaata umuurina waayid bilxaqi imaamana wawaliya amrina ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar ya rab alcaalamiin.